Miisaaniyaddu meelihii ay ku habboonayd iyo meelihii baahideedu maxay ahayd ee la doonayay ee ciidamada qaranka ka mid ahaa, ee booliska ka mid ahaa, ee maxay ahayd ay ka mid ahaa ciidanka badda, ee shaqaaluhu ka mid ahaa, macallimiintu ka mid ahayd, inkastoo macallimiinta wax yar loo kordhiyey, wasaaradihii ku habboonaa ee wasaaradaha wax soo saarka, meel kasta qaybina minus bay ahayd, qaybina dee maxay ahayd wixii ku habboonaa lama miisaaniyaddii ku habboonayd lama siin. Markaa sidaa darteed baan ku diiday anigu. Waxay ahayd lacag cid gaari iska qoondaysatay oo dee aan meel aan dalka waxba aan u noqonayn.
Xildhibaanku waxaa la gobollada ka soo jeeday bariga ayaa miisaaniyadda ay ka dhex weyday oo saa awgeed buu diiday.
Bari iyo galbeed toonna waxba uguma jiraan. Xaqiiq markaan kuu sheego, waxa weeye miisaaniyad dhowr qof ka faa'iidaysanayaan marka laga reebo mushaharada yar. Dalkuna waa baahi badan buu qabaa, wax soo saar buu u baahan yahay, shaqo abuur buu u baahan yahay, ciidamadii baa dayacan. Marka dee anigu waxaa gacanta uma taagin, ciddii u taagtayna waxaan leeyahay waan ka taxsiyadeynaya Soomaaliya.
Waxaad ku soo celcelisay cid gaara ku soo celcelisay, waayo cidda gaar aad u jeedaa.
Xildhibaan Baar Siciid Faarax.
Cidda gaari dee waa cidda miisaaniyadda u qoranta.
Xildhibaan Baar Siciid Faarax, seed u aragtaa dhaarintii la dhaariyey xubnaha cusub ee komishanka iyadoo ay ka maqan tahay xubintii xisbiga wada?
Xubnaha komishanka waxaa lagu dhaariyaa, waxaa loo dhaariyaa horta qof qof marka hore kow, oo si jamaca looma dhaariyo. Waxaa haddana loo dhaariyaa maxay waxay leeyihiin dhaar gaar ah oo dastuurku jideeyey oo ka duwan tan golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Marka dhaartaasu dee inaanay waxba ka jirin baan anigu ah. Asalaamu calaykum.